Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa in soo noqdo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan xogaa in la wadaago appkan lagu magacaabo Fiverr, appka lagu magacaabo oo ayaamaan xagga khadka aad uga muuqmuuqda. Insha Allah qaabka appkan loo isticmaalo, insha Allah qaabka akoon looga samaysto ayaan eegi doonaa. Appkan horta lacag waa laga sameyn karaa oo xoogaa dhaqaale waa laga sameyn karaa. Waa sida TikTok oo kale uun. Marka isagu wuxuu sida TikToka kaga dhib yaryahay, wuu ka shuruuda yaryahay TikTok oo gaalaa soo gelisin
I'm that girl.
TikToka. Marka aniga waa kana, waxaan sameeyey mar dhow baan sameeyey, aniga waxba ma samaysnayn, haddana waa ujeedaa 31 followers uu markiiba keenay. Marka wuxuu kaga fiican yahay xagga TikToka, wuu ka shuruuda yaryahay TikTok, oo TikTok ilaad 1000 gaadho live ma geli kartid oo waxa ma geli kartid. Marka insha Allah xoogaa waa in kala tustusi doonaa. Halkan hadda ujeedeen ku calaamadinaya like-ta waayeen oo like-ta lagu saaray weeyaan. Halkanna waa reward credits weeye, waa markaad live iyo wax gashid abaalmarinta lagu siiyo weeyaan, oo abaalmarinta lagaa siiyo lacagtaaba xagga kusoo gelaysa. Xaggana waa earning credits weeye, iyadana waa lacagtaad samaysay, lacagta viewska ka samaysay ayaa xaggaa kaaga muuqanaysa. Xaggana level waaye, oo markaa views hesho 1000, hadda markaa gaadho 2000 oo kale, level 2 markaa u gudubto, waxaad noqonaysaa qof meel weyn ku fadhiya oo dee meel weyn ka haysta, isla markaana si fiican u isticmaalaya. Xaggan kore waxaad ujeedaa inay ku qoran tahay verify. Xaggaas waa inaad verification garaysaa. Verify baad taabanaysaa. Verify markaad taabatid, waxbuu kuu soo saarayaa, wuxuu ku dhahayaa verificationka codso ku dhahaya. Markaad verificationka codsato, wuxuu u yara baahanayaa wejigaaga u baahanayaa. Halkan baa taabanaysaa ay ku qoran tahay request verify baa taabanaysaa. Halkan markaad taabatid, wuxuu ku dhahayaa lambaru meesha kusoo dhigaya, wuxuu ku dhahayaa wejigaaga kaamirada ku aadi, sidoo kalena lambarada akhri. Lambarada markaad akhrisid, tusaale 1 2 3 4, saas kaad u akhriyaysaa, codkaagu aqoonsanayaa uu ku verify garaynaya. Xaggan hoosena waa hadii aan taabto, xaggan hoosena waa charges waaye, halkaas iyadana charges waaye oo dadka chargeska waaye. Hadda markii waa kana haddan sameeyey, markii wada charges uu noqday. Waa wallahi application yar fiican weeye, wax walba markuu bilow yahay laga faa'iidaysta. Marka waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta. Xaggan ku xigta plusta waa meeshaad postiga kasoo gelin lahayd. Halkan koowaad waa story weeyaan, add story, tusaale profileka meesha sawirkaaga meesha ku jira video gasho oo kale weeyaan. Halkaana waa post photo, waa photo post kare. Xaggaana waa video, xaggan waa qoraal, xaggaana waa live oo wuxuu ku leeyahay go live. Hadda inagu 1000 mayna gaadhin oo 30 iyo waxba maraynaa, isla markaana waxaynu awood u leenahay inaynu live galno ayaan awood u leenahay. Haddaan hadda taabto halkan, permissionada ogolow buu leeyahay. Markaan permissionada ogolaano, go live maan taabanayna. Xaggan codka waaye, xaggana kamerada waaye. Hadda wuxuu leeyahay continue uu leeyahay, microphone codkaaga lama heli doono uu leeyahay markaad live gasho. Marka insha Allah iskaga noqonayna, fahanti marjina. Go live ayaad dhahaysaa, kadibna saa ayaad live ku gelaysaa. Okay, iskaga laabto, iskaga laabanaya. Hadda plustaas taabanaya. Waa kan hadda kamerada ujeedaa anigay qabanaysaa. Marka gaalo iyo xaasin baa ku jira oo waxaan baa kuusoo baxayo in weli meel kasta gaalada way inooga horeysaa sooma. Marka weli Soomaali badan ma soo gelin. Halkan aan hadda joogana waxaa la dhahaa club baa la dhahaa. Hadda Mr Mame Fanis baan ku qoray, adiga wuxuu kuusoo dhigi doonaa great club. Clubna waxaa laga wadaa koox oo maaragtay dad adiga ku gaaro, sida group oo kale waaye uun. Halkaas club weeye, club hal posti baa haddaan u dhigay. Marka insha Allah followna isoo dhahday, halkan ka soo raaca. Arjeyna inaa ujeedaan hadda lafteeda halkan dad Soomaaliya ka dhex muuqda waa ujeedaa. Club markaad taabatid, dad badan oo Soomaaliya kaa soo baxaya. Marka isagu TikTok wuxuu kaga fiicnaaday waa uu isagoo ka shuruuda yar, wuu ka shuruuda yar yahay. Adoon waxba gaadhin baad meel kasta geli kartaa oo meel kasta geli kartaa oo live geli kartaa. Xaggan waa verify, xaggana waa levelada, xaggan edit profile, sawirkii xas ka bedelan, xaggan waa abaalmarinta, xaggan waa sidoo kale iyada waa abaalmarin, xaggan waa like-ta, xaggana waa profileka qoraalada kugu qoran waaye. Marka inaad ka faa'iideen baan rajeynaya insha Allah. Followna soo dhaha channelkan, sidoo kale naga daawasana subscribe saara insha Allah. Inaan wax kala faa'iidno ayaan rabnaa. Intaas rabay maanta inaan la wadaago, casharo badan waan soo wadnaa insha Allah. Marka isla socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.